Taliyihii hore Nabadsuuda Sirdoonka Qaranka Fahad Yaasiin ayaa muuqaal uu qoray waxa uu ciwaan uga dhigay dhaxalkii laga helay doorashadii 15-kii May 2022. Waxa uu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wareegay dal hal dastuur leh. 2 sano kadib dalku wuxuu leeyahay laba dastuur. Puntland waxay haysataa kii sharciga ahaa ee heshiiska lagu wada ahaa 2012-kii. Dowladda federaalku waxay leedahay dastuur cusub oo madaxweynuhu saxiixay oo lagu murunsan yahay 2024. Somaliland iyadana keedii bay haysataa oo wadahadaladii god dheer bay kasii hoobanayaan. Madaxweyne Xasan waxa uu dalka ka abuuray qallaase dastuur iyo khilaaf ay Soomaalidu kasoo gudubtay 2012-kii, wuxuuna dalka dib ugu celinayaa marxaladdii wadahadaladii dastuurka ee shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2. Taariikhda dalka laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 2024. Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horreeyay ee si dimuqraadi ah loo doortay ee ka guuray dastuurkii lagu dhaariyey, una wareegay dastuur aysan ummadda heshiis ku ahayn. Wuxuuna u dhaqmayaa sidii madaxweyne dalka inqilaab ku qabsada oo kale. 2 sano kadib, dhowr arrimood oo aan kaga digay wareysigii ugu horreeyay ee aan bixiyey ayaan doonayaa inaan dib wax ugu iftiimiyo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhaxlay 2017-dii ciidan qaran oo aan 9 bilood wax xuquuq ah helin, ciidan aan lahayn diiwaan casri ah iyo hanaan dabagal ah. Sanadkii ugu horreeyay Madaxweyne Farmaajo wuxuu u dhexeeyey madaxtooyada iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ugu dambeynna waxa uu go'aansaday jidka dhismaha ciidan qaran oo leh xuquuq dhammaystiran. Xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Kheyre waxay ku guuleysatay diiwaangelin iyo dib u habeyn, waxayna saxday xuquuqdii ciidan nolol ahaan, tababar ahaan iyo agab ahaanba. Madaxweyne Xasan waxa uu 15-kii May 2022 la wareegay ciidan cusub oo aan ka yarayn 30,000 oo askari oo agab ahaan, caafimaad ahaan, anfac ahaan iyo niyad ahaanba aan loo dhisin loona tayeyn. Guushaas waxay saldhig u ahayd in dowladdu fahamtay caqabadda qarsoon ee hortaagan dhismaha ciidan qaran, waana dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la soo xiray albaabkii uu sharka ka soo gelayay, waxaana la laalay heshiiskii iskaashiga amniga ee dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud la seexatay dowladda Imaaraadka Carabta. Maalintaas ayay bilaabatay dhismo ciidan leh heybad qaran. 2 sano kadib, ciidankii lagu soo tababaray Eritrea si kas ah oo ku talagal ah baa loo kala diray, oo xitaa in ay xeryahooda ku soo laabtaan waa loo diiday. Sidaas kolkii loo kala daayay, waxay ku kala biireen ciidamada gobollada dalka sida Somaliland, Puntland iyo meelo kale. Qaar baa u qaxay dalalka deriska iyaga oo u dulqaadan waayay dayaca ay la kowsadeen. Ciidanka Gorgor iyo Haramcad sida loo hagardaaminayay, dabinna loo dhigay ee misena saraakiishooda la shirqoolay, ma doonayo inaan halkan ugu warramo. Madaxweyne Xasan markuu xukunka ku soo laabtay wuxuu dib isugu furay albaabkii sharka, wuxuuna mar kale galkii amniga gacanta u geliyey Imaaraadka oo u seexay heshiis cusub oo kii hore kasii awood badan. Sidii caadadooda ahayd shartoodii bay maleegeen, 2 sano kadibna way ka miro dhaliyeen shirqoolkoodii. Imaaraadka marnaba ma ogola in Soomaaliya ay yeelato ciidan qaran, waxayna dhistaa ciidan u gaar ah oo iyaga keliya daacad u ah. Ciidamada kalena way kala daadiyaan. Xitaa Puntland uma ogola inay yeelato ciidan aan ahayn kuwa BMF-ta ee iyagu dhisteen tan iyo waagii uu Madaxweyne Faroole heshiiska amniga la galay. Waa qodax ku taagan horumarka amni ee dalal badan ee Carbeed oo ay ka mid yihiin Yemen, Suudaan, Liibiya.